Xogta khaldan iyo hadallada nacaybka ku salaysan waxay si degdeg ah u dhaawacayaan kalsoonideenna iyo nabadgelyadeenna. Jooji. Ha faafinin wax aadan hubin run iyo been waxa ay yihiin, si aad uga badbaaddo faafinta wax dhaawacaya bulshadeenna.
Hubi asalka xogta aa faafinaysa: yaa qoray, yaa dhahay, goormee la daawacay, halkeen laga keenay. Isbarbar dhig dhowr ilaa xogta sida muuqaalada, sawirada, qoraalada. Raadi kuwa lagu kalsoon badan yahay oo bulshada danteeda ku jirta.
Kaliya dadka la wadaag xog la hubiyo oo ku dhisan xaqiiq. Ha faafinin hadallada nacaybka ah, ka fogow marin habaabinta.
Ku faafinta internetka fariimaha marin habaabinta iyo hadallada nacaybka waxay hoos u dhigaan isku duubnida bulshada. Fariin ku socota si gaara hay'adaha dowladda, si guud bulshada rayidka iyo warbaahinta. Si wadajira u wajaha xogaha been abuurka iyo hadallada nacaybka.
Meel mariya siyaasado muuqda, sidoo kaleeto maalgeliya hanaanka hubinta xogaha iyo ka warbixinta marin habaabinta bulshada iyo hadallada nacaybka ah. Sidoo kaleeto muujiya wada shaqayn dhab ah. Fadlan faafiya fariimo wacyigelin ah oo ku saabsan la tacaalidda marin habaabinta iyo hadallada nacaybka ah.
Ku dhaqaaqa hubinta feejignaan fog idinkoo sameynaya siyaasad xakameysa isticmaalka baraha bulshada iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dhijitaalka loo dhan yahay ee internetka.
Ololahan waxa uu qayb ka yahay mashruuca ReCIPE oo ay hirgeliyeen Oxfam iyo SONSA, isla markaana uu maalgelin wadaag ka yahay Midowga Yurub.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan, kusoo dhawaada warka madaxdiisa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: mudanayaasha golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta ka shiray ajandayaal ay ka mid ahaayeen xoojinta xiriirka ciidamada Afrika. Dadka degan ex xaafadda Miranaayo ayaa dowladda uga mahad celiyey in dhulkii ay deganaayeen loo sharciyeeyey. Wasaaradda qorsheynta ee Jubbalandna waxa ay furtay kulan sanadeedkii dib u eegista ee 2025. Aan ku bilaabay ee mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay akhriyeen heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa xoojinta xiriirka ciidamada Afrika, sida uu ku warramayo waryaheena Jola Shaakir.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Villa Hargeysa waxay ku yeesheen kalfadhigii toddobaad kulankiisii 15aad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid muhiim ah. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaana waxa ay u guda galeen akhrinta labaad ee heshiiska aas-aasidda ciidanka heeganka ee Bariga Afrika oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Difaaca dalka, kaasoo horey akhrinta koowaad usoo mariyey islamarkaana uu kasoo shaqeeyey Guddiga Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah oo kaashanaya Guddiga Difaaca. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa goobta ka hadlay.
Mudana guddoomiye, ma ku dhaqantaan xeeroosaadkiiyo dastuurka? Waa maya. Baarlamaankani ma dhisnaanayo haddaanan xeeroosaadka iyo dastuurka lagu dabaqin. Nin kastana wuu haystaa, wuuna ansixiyey. Dalkuna wuxuu ku socdaay waa dastuurka dowladda. Waxaa ku qoran caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay Muqdisho. Anuu kumaan qorin, xildhibaanaduna kuma qorin, Soomaali baa isku raacday kuna qorata taas. Guddoomiye, inta halkaa laysa soo taagay in la siyaasadeeyahay waa khalad. Caasimadani kuma jirto moran iyo gilgilis. Xildhibaanada sharafta leh, waan isku weynahe, ma kala weynin. Xildhibaan, waxaan nahay dad walaala ah. Waxaa ku qoran xeeroosaadka qodobkiisa toddobaad oo laynii akhriyaya hadda uu wasiirkii ka horreeyey Xildhibaan Maxamed sheegay inaan karaamiyo xushmo uu leeyahay xildhibaanku halkaa markuu joogo, qofkii wax samayn karaana uu ka qaadan karo, laakiin aan lagu naqdin karin hadalkiisa. Xildhibaanada u hadlaaya ha laga arka miidiyaha iyo tiifiyadow, Ilaahay dartii u hadla, ha ka been sheegina waxyaabaha qaar. War malaa'ig baa garbihiinna saaran, Alla kama cabsanaysiin. Uma timaadin meeshan inaad ummadda Soomaaliyeed ugu adeegtaane, waxaad u timaadaan nin walowba qofkii ku soo diray inaad u adeegto. Alla dartii u adeega, iska daaya. Mudana guddoomiye, adaa ah ilaaliyaha, adaa sharciga ilaaliya. Haddaanad ku dhaqayn kan, baarlamaanku iman maayo, iskuna iman mayno.
Maalin kasta kooramka waxaa la sugaa. 9-kii baanu fadhinay, 12 qof baanu ku fadhinay. 10-kii markay ahaydna 25 qof baanu ahayn. Xildhibaanaduna xalay meeshaan joogay way ka buuxeen, iyaguna ogin, anna waan ogahay. Jasiiraan buuxnay, waa la wada fadhiyey. Hudheel kastoo Soomaaliya ku yaala Muqdisho loo fadhiyaa, rigli magaalada lagama maqna. Haddaanad sharci ku kala hagayn, mudana guddoomiye, been yaana la isku sheegin. Baarlamaanka wuxuu ka dhisan yahay guddoonka yaga. Guddoonku hadduuna baarlamaanka hoggaan fiican ahayn, uuna saxayn, baarlamaanku ma saxmayo. Xildhibaan waa lagu yeedhiyey, maxaa laguu qabtay? Maxaa laguu sameeyey? Waxba. Subax kastaad soo kala hadaane, abaalmarin ma layni siiye? Waa maya. Intaba waxaa laga rabaa guddoonka baarlamaanka. Mudana guddoomiye, sidaan isku dhaama. Hoggaan ma noqon karo nin saddex arrimood leh: go'aan jilicsan, gareexo iyo hadal aan waxba soconayn. Haddaanan la lahayn oona go'aankaagu birta markaad ku dhufato una soconayn, guddoomiye, anigu haddaan soo habsaamo ha ii xeerin. Ka ugu weyn hadduu yimaado waxaa noogu daaweyn guddoomiyahaygii. Maalin kasta isagaa u soo horreeya baarlamaanka yimaada. Guddoomiye, noqo garabkii qoortii labada garab u dhexaysay, baarlamaankana ku hoggaami sharciga aad hayse.
Dadkii deganaa xaafadda Ex Mirnaayo ee magaalada Muqdisho ayaa dowladda waxa ay uga mahad celiyeen in markaasi dib u sharciyeyn loogu sameeyey. Warbixinta warkan waxaa eegaya Cabdiqaadir Indhey.
Dadka deegaanka ex xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdilcasiis ayaa uga mahad celiyey in dowladda u sharciyeysay dhulkii ay muddo 30 sano ka badan ku noolaayeen. Guddi ay samaysteen dadka deegaanka ayaa isla gartay in wadooyin iyo cabiro sharci ah loogu sameeyo deegaanka si loo ilaaliyo badqabka iyo bilicda deegaanka. Dhulka ex xaafadda Miranaayo ayaa ahaa mid isku raran ah oo aan wadooyin iyo jidad lahayn, dadka xaafadda ayaana ku dhibanaa isku socodka.
Dadka muddada dheer deganay, dadkii baahidooda sheegtay oo rabay in loo sharciyeeyo dalka meesha ay deganaayeen, waa loo sharciyeeyey, waana ku mahadsan tahay. Waxaana loogu sharciyeeyey si munaasaba oo ay ku qanacsan yihiin, oo anaana ka mid a, anigaanaa ka mid a, waa lay sharciyeeyey, dadka loo sharciyeeyaan ka mid ahay, dadka ku qanacsan in loo sharciyeeyaana ka mid ahay.
Marka hore waxaan u mahad celihaa Ilaahay weyn oo nagu makaansha halkaan muddo dheerna aan deganayn. Marka labaad waxaan u mahad celihaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, marka uu yidhi haddii alguroon yahay dhulka dowladda ha la qarabeeyo, ha la qurxiyo, ee dadka deganayna ha lagu makaano. Marka uu yidhi na asigana aadan ugu mahad celihaa. Dhulal badanaa haddii alle kuu la maray, dhul aan qayla ka taagnayn Miranaayo maahayna, inta kale anugu weli kufac maahi, barkee beledkaana jooga odana waa ahay. Marka meel kastoo qayla ka taagna beriga waxaa ku furan haddu isku tiri Miranaayo deganaashada dadka asugu guryaha lahaa guryaha gacantiisa ku jabsahaa, dadka asugu guryaha lahaa ayaa guryihii ka guuraa, dadka kiraystaha ayaa haddii alla kuran iyo baabuurta hor soo qabsatayna laleexaad ku guuraysiin. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad leh dadka shacabka ahaay ee gartay in haddii alla kuuran dan guud ay ahayd meeshu in muddada 30 sanana ay ku dhaqmaayeen. Dadka ayakuna gartay ee ganacsi ee shacab ahaay ee ayakuna si tartiiboo qurux badan guryahoorna u jabsaday una guuray ee meeshay danayhayeen u degay, ayakana aadan ugu mahad celihaa. Waad mahadsan tihiin. Waxaan farayaa dadka dhulalka dowladda ku taagan oo ka qaylihayo, dhulkan nin cunuga saqiira iyo cunuga agoona, dhulka danguuda waa laysla leeyahay. Owlal amrigu hadduu baxshana waxaa degi kara qofta owlal amrigu amarkaas ay siisay. Ee haddaad tiraa dhulka dowladdan leeyahay, nin kastoo dowladda dhulku sheegahayow anaa kula leh, cunug saqiiraha kula leh, mid dhintaa kula leh, dhulka hantida dowladda.
Kulan siyaasadeedka 2025 ayay wasaaradda qorsheynta ee Jubbaland ku qabatay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warbixinta warkan waxaa Kismaayo kasoo dirtay Hiba Cali Aadan.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay shirka isku duwidda dib u eegista dhammaadka sanadka iyo mudnaanta qorshaha shaqo ee 2026 ilaa 2027, kaasoo quseeya wasaaradaha iyo hay'adaha ay UNICEF taageerto. Kulanka waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Faarax Mukhtaar Daa'uud, agaasimayaal iyo shaqaale waaxeed ka tirsan wasaaradda, Wasaaradaha bahwadaagta la ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Ujeedada shirka ayaa ahayd qiimeynta sanadlaha ah ee wasaaradaha iyo hay'adaha ay UNICEF taageerto, iyadoo lagu falanqeeyay guulaha laga gaaray barnaamijyada socda, caqabadaha jira ee u baahan xalka, iyo mudnaanta ay soo jeediyaan wasaaraduhu si looga hortago qorshaha sanadlaha ee 2026 ilaa 2027. Jill Lawyer oo ah madaxa UNICEF ee Koonfurta Soomaaliya ayaa madasha ka hadashay, waxayna sharaxday muhiimadda shirka iyo natiijada ay ka filayaan.
But also the achievements over the last 5 years. As this year concludes UNICEF's country program.
Sanadkan wuxuu soo gabagabeynayaa barnaamijka dalka UNICEF ee Soomaaliya. Waxaan bilaabi doonaa barnaamij cusub horaanta sanadka dambe, ilaa 2030. Barnaamijkan cusub waxaa lala diyaariyey dowladda, waana mid ka turjumaya mudnaanta ay dowladda u dejisay caruurta Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan sii wadno iskaashiga qaybka ka ah CPD-ga sanadka soo socda, islamarkaana aan horey u sii qaadno casharadii laga bartay barnaamijyadii hore.
Into next year and to take forward some of the lessons learned and achievements that we'll be discussing today into the CPD and into the rolling work plans that will allow us to implement important interventions for children next year.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Iskaashiga Caalamiga ee Dowlad Goboleedka Jubbaland oo shirka furay ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay kulankani iyo waxa ay ka rajeynayaan marka uu soo gabagaboobo.
Shirkan waa shirkii caadiga ahaa ee annual review meeting oo dib u eegis aan u sameyn jirnay sanad walba aan ku sameyn jirnay, ay wada sameyn jireen hay'adaha, wasaaradaha bahwadaagta la ah iyo hay'adda UNICEF. Sida qaalibka ah waxaan ku falanqeyn jirnay guulihii aan gaarnay. Waxaa weeye shaqo markii la qabto guulna waa la gaari, caqabadana waa imaanayaan, wax badanna waa laga baranayaa. Marka sida caadiyan waxaan ku falanqeyn jirnay guulaha, cashiradii aan barannay, fursadooyinka, mudnaanta ay soo bandhigayaan ee wasaaradaha iyo wixii aan isleenahay waa la wanaajin karaa. Sidaad arkayseen, wasaaradda qorsheynta waxay soo bandhigtay shaqadii socotay, wixii caqabado ay la kulantay, wixii waxa mudnaanta u leh iyo waxyaabaha aan isleenahay waa la wanaajin karaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, iyagana presentation aada u fiican ay soo bandhigeen oo ayagana ay ku xusayaan waxyaabaha mudnaanta u leh, caqabadihii shaqooyinka inay iyo waxyaabaha ay rabaan in dowladda iyo hay'adaha bahwadaagta la ah in la dardargeliyo.
Ugu dambeyn, shirka noocan ah waxay kaalin weyn ka qaataan kor u qaadista hirgelinta mashaariicda ka socda deegaanada Jubbaland si ay u noqdaan kuwa bulshada uga faa'iideeya si siman, loona gaarsiiyo adeegyada dowladeed dhammaan muwaadiniinta ku nool deegaan kasta oo ka tirsan Jubbaland. Hibo Cali Aadan, Dalsan TV, magaalada Kismaayo.
Waa naga intaa guud ahaan wararkeenii fiidnimo. Kulanti dambo, nabadgelyo.